Dalka Lubnaan iyo dowladda Israa'iil ayaa shaaciyey in si rasmi ah heshiis uga gaadheen khilaaf muddo dheer u dhexeeya oo la xidhiidha xadka dhinaca biyaha badda ay ka wadaagaan labadooda dal, iyadoo ay labada dhinac isku maandhaafsanaayeen deegaan ku yaal xeebta badweynta labada dal u dhaxaysa oo qani ku ah gaasta iyo tamarta kale ee dabiiciga ah. Dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ayaa sheegay inay si buuxda uga wada qanacsan yihiin heshiiska laga gaadhay khilaafka dhinaca xuduudka badda, kaas oo ay ka shaqaynaysay xukuumadda dalka Maraykanku. Waxaanay madaxda sare ee Israa'iil iyo Lubnaan sheegeen in qodobada ku jira heshiiskani ay waafaqsan yihiin danahooda guud iyo ujeedooyinka ay ka doonayeen inay dhulka gaasta qaniga ku ah xeebta labada dal u dhaxaysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa war uu maanta soo saaray ku sheegay inay dhinacooda ku qanacsan yihiin nuxurka heshiiskan uu garhwadeenka ka yahay Maraykanku, isagoo xusay in heshiiskan yahay mid taariikhi ah oo meesha ka saaraya khilaaf culus oo muddo dheer u dhexeeyey Lubnaan iyo Israa'iil. Madaxtooyada dalka Lubnaan ayaa iyaduna tilmaamtay inay si buuxda ugu qanacsan tahay heshiiskan, waxayna dowladda Lubnaan tilmaamtay in qodobada heshiiskan ay dhigayaan dhammaanba shuruudaha iyo danaha guud ay ka doonayeen inay ka helaan xeebta ay isku haystaan Israa'iil. Waxayna Lubnaan hadda diyaar u tahay in si fiican oo waadi ah loo calaamadiyo xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, kaasoo goobo muhiima oo qani ku ah gaasta dabiiciga ah loo soo raacin doono dhinaca dalka Lubnaan. Dowladda Israa'iil ayaa sannadihii u dambeeyey ku howlanayd si ay iskeed ula soo bixi lahayd gaasta dabiiciga ah ee ku kaydsan xeebaha u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, balse waxaa arrintaasi si adag u diiday dowladda Lubnaan iyo ururka hubaysan ee Xisbullah oo isku dhinac ah, taasoo sababtay in aakhirkii Israa'iil aqbasho in khilaafkaas lagu soo afjaro xal waara oo dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamriyabaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.